Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa daaranaa soo kormeeridda mashruuca Biji oo ka socda deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay mashruuca Biji dowladda Jarmalku siisay Somaliland, waxaana fulinaya KFW iyo wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Waxaana uu mashruucani ka shaqayn doonaa in ka badan 20 tuulo oo hoos yimaada Gabiley. Waxaana wasiirka beeraha kormeerkani ku helinayay badhasaabka gobolka Gabiley iyo hay-adaha Nadco iyo SES, waxaana ay kormeerkaasi ku mareen deegaanada Laaleyska, Xidhinta iyo Boqor oo ka mida goobaha laga hirgelinayo biyo-xidheennada, dhaamamka iyo naxrada beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha una joogsadaan biyaha iyo carradu. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Waxaynu rabnaa in mashruucani sidii aan ugu talagalnay uu maalintuu dhammaadana waa inuu ama madaxweynuhu yimaado ama madaxweyne ku-xigeenku yimaado si loo arko mashruuca dhexalgelkiisa iyo waxqabadkiisa si loo arko, si ay dadkuna uga faa'iidaystaan. Waxay deegaan ahaan inala gudboon inaad ilaalsataan mashruucaas, inaad ka faa'iidaysataan oo aad uga faa'iidaysataan dhinaca wax soo saarka. Waayo biyuhu markay istaagaan waxaa dhowaan doona ceelka qodaalkiisii, waxaa iyadna faa'iido noo ah ka wasaarad beer ahaan, ciiddii baa iyaduna faa'iido noo ah, ciiddina way istaagi doontaa. Marka mashruucani faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa SES, waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo runtii si toosa inoo siisay mashruucan, oo haba yaraatee aanan waddamo kalena soo marinin, cid gacan kalena aanan soo marin. Si toosa mashruucan waxa uga howlgalaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo baanka horumarinta Jarmalka. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro, annaga maamulkiisa annaga gacanta ku haynaa. Wuxuu u badan yahay inta badan waa biyo xidheennada aan u naqaano dhaamamka ama loo yaqaan ballayada, ballayo loo yaqaan, berkadaa ku jira fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax faa'iido u ah muxuu ahaay gobolka Gabiley, waxna wax soo saarkana kor u qaadi doona.
Annaga farxad gaara bay noo tahay haddaanu nahay maamulka gobolka in mashruucii ugu qiimaha ballaadhnaa ee runtii laga qabanayo ilaa 20 tuulo oo runtii lagu dhiirigelinayo ama gacanta lagaga qabanayo si loo celiyo biyaha iyo ciiddaba oo looga faa'iidaysto beeraleyda.
Mashruucani wuxuu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo 18 tuulo ilaa 20 tuulo oo gobolka Gabiley ka taga. Maanta wuxuu mashruucu taagan yahay tuuladii 11aad oo Laalays, barkadihii la ilaaliyo, dhaamamkii la ilaaliyo, jagdhaamyadaa la ilaaliyo.
Ha ka faa'iidaystaan, Laalaysku ha ugu horeeyo iyo locationada kaleba, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mahad iyo sidoo kale Radne Yuusuf oo ka socotay hay-adda SES.
Haddaynu nahay baxda SES, sharaf bay noo tahay in aynu consultant ka noqono mashruucan oo ah mashruucii ugu ballaadhnaa ilaa imika.
Shirkadda fulinaysa mashruucan Netco. Halkan aynu joognaa waa halka ay ka bilaabmi doonto check damka ugu horeeya. Waxaa saa isu sii daba yaala oo aynu dooxan ka xidhi doonaa ilaa iyo 15 check dam. Waxaa kale oo moosaskan daadka celiya.
These measures, and I think the cooperation is quite good, I would say, for the government of Somaliland to support
soil and the water, which is the very important part for the life.
Kaasoo nabaad guurkii carradu nabaad guurasay aad arkaysaan inuu noo qabtay biyo fadhiisina noo sameeyey waa hay-adda Jarmalka iyo wasaaradda beeraha.
Waayaanla Xaji, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada gobolka Gabiley.